الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وأصحابه أجمعين، أما بعد. Lan kasta mansabka iyo maqaamka uusa ka fadhiya yaa ka salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii may sharaf niin ah in geeka aan ku qayb galno xafladda ka daahfuraw saamiyada Somtel wejigii lamaad oo 2021-ka. Runtii sharafa niin ato. Ku qaybgalkii horena maaragna roogni. Marka runtii shirkadda Somtel oo deegaanadan Koonfur Galbeed iyo maaragna inka talagalay mahaytusin adeeg noocan iyo biida. Runtii markan horeysa mahadaas Ilaahay isku leh, ka bacdi may mahadaas maaragna mahadayaana shirkadda Somtel oo adeegyada noocan ah oo bulshada waltarkan leh in iyo maaragna aan ka talagala deegaanadan Koonfur Galbeed. Run ahaantii mahadnaqaas ku sokow, shirkadda Somtel oo bahwadaagta leh ama kala ku mid ah Dahabshiil Group, run ahaantii adeegyo eed in qiimo badan iyo deegaanadan ku hirgeliyaasa dhinaca telefoonada, dhinaca ganacsiga iyo kaydinta maaragna lacago oo laga isticmaalo bangiga Dahabshiil. Run ahaantii adeegyadaas adeegyo eed in qiimo badan waaye oo runtii inka baraarugsanayna bulshada qeybasha shalgadiisan. Run ahaantii haddii una deegaanadan ka bulsho ahaan unku jawaabaan arrimoogaas, wali waa dadku walbaraday runtii adeegyadiisa fayleen la dareera. Shirkadda Somtel maadaama maamulshay, agaasimishay iyo shaqaalasha inta roogaan, laakiin dadka danyarta ah oo runtii adeegyada technology-ga la isticmaalo runtii inkasaana runtii adeegyadii maka baraarugsan. May fadaana in maaragna dadkaas danyarta ah sidaysan ka deeri fadeen, waayo adeegyo qiimo badan waaye. Adeegyo marka un horeyta luqadii maayga ka hadlayo iyo fahmayaan, marka lamaadna adeegyo shilin Soomaali iyo dollar lamadiyoba laka adeegado karo. Run ahaantii wali wahaa adeegyo dadka inka baraarugsanayna, maadaama shilin Soomaaliga xaanshada hay meelo ku bahi, shilin Soomaaliga adeegyadinka jara in iyo isticmaalaan way nagadaase faa'iido weyn nagadaas haddii bulshada iyo ka baraarugta. Waayo wali nagadaase shilin Soomaaliga oo jeebka adaa ka qaadati oo adeegyadaas isticmaalaas. Marka baraarujin noocaas la ku fade. Dhinaca Somtel may lahaa, Somtel run ahaantii unamay kasaanahe maamulaha Muxdiin iyo Timajara. Inta ila rogan kaale Timajara iyo Muxdiin. Rogana? Okay, eeda mahadsantiin. Un lamadaas qofa Somtelka kasaan. Way fadaana Somtel marketing she okay. Weligayna ma aragna. Somtel ma baahanta marketing xoog badan oo shaqeeyo oo bulshada 24 saac meelo maaragna munaasabadooyinka iyo meelo maaragna laku hirgeliyo maaragna jaamacado, ardayda maaragna iskoolaadka in marketingkaas ka shaqeeya. Adeegyada adeegyo muhiim ah waay dadka inka baraarugsanayn waa in marketing xoog leh iyo Somtel ka baraarugtaasa marketing xoog leh suubida. May codkay ka biiriyay guddoomiye ku-xigeenka gobolka, degmada, Ustaad Yuusuf, way ka biiriyay adeegyo isan maarna ka biyaasan gobole dalka oo infrastructure-ka lakula ku qayb qaado in isigna maaragna dhinagun gacan lahaatan. Dahabshiil Group is okay, laakiin way fadaanahe Dahabshiil Group qeyba ku leta adeegyada meelun laka biyohay sheegohay, laakiin may fadaanahe qoondadii gaarka hayti oo Somtel la hayti in iyo adeegyada guud oo magaalada sida hata la sheegay dhismooyinka ku dareeraan, mahaytus way ku dareeraan, mahaytus jidada ku dareeraan, in qeyb ku qaadataan walaa bulshada beec mushtarka isanku kusuubiyo haytan oo telefoonada leh, mahaytus adeegyada kale leh, Ganacsi waay, ganacsigiisa suubiyo haytan waa in almeena zakawaadsiya naftarshe oo isin biyaasan in wal hanoo deeraan deegaanadan Koonfur Galbeed. Run ahaantii intaas kubacda way kale fadaane ka Somtel ahaan adeegyada Somtel runtii min Somaliland ilaa iyo Koonfur Galbeed ilaa iyo Jubbaland, runtii adeegyada qaabka iyo maaragne minutiska iyo adeegyada laga isticmaalo rateska iyo shalgadiisni way ka aalanay rateska inka badan in Koonfur Galbeed iyo maarne ka toosas rateskaasna in faragelinna noo suubi Puntland, Somaliland rateska iyo telefoonada ka isticmaalayaan ama adeegyada maarne daatooyinka isticmaalayaan inna la meel dhiga, maadaama populationka hata la sheego ay by populationism ka nool, populationka way ka noolyahay Jubbaland ka noolyahay oo afka maay ka hadlo, Muqdisho ka noolyahay, dadka badana adeegyadaasan geliya Muqdisho ganacsigana kuwada oo wal kasta kuwada, Puntland ka noolyihin, Galmudug ka noolyihin, Somalilandna ka noolyihin dadka maayga ka hadlo. Marka way haysataana fursad eedan fayl, fursadaas oo luqadda maayga in isanku ku faa'iidaysataan dadka deegaanka, waayo halbowlo waay walaa isan ku dhawaajiyo haytaan, furi haysataan, furyaalka isan haysataan inta isan ku faa'iidaysataan ee businesska isan haysatanna business qiime le nagada, waayo businesska haddii competition inka jarna una hata wali ka aalo hayne in monopolization shirkado bersoni haysadaan, monopolizationkaasna wala furfuru karo oon rajada kulana in monopolizationkaas furfuro waa shirkadda Somtel iyo Dahabshiil Group. Marka monopolizationkaasna inay haysada intay noo furfurtaan iyo ciidanka kanwigna competitionka isan latingna noo ka furfuro. Hada wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.